Wax soo saarka dalka waxaa bedelay cunto laga keena dibadda, kuwaasi oo aanan la ogeyn tayadooda, iyadoona dalka ay ka baxaan dalagyo kala duwan oo ay dadka uga baaqsan karaan cuntada dibadda laga keeno. Haddaba maxog, waambe iyo masago oo ka mid ah dalagyada dalkeena laga helo ayaa waxaa laga sameeyaa cuntooyin leh nafaqo kala duwan. Maxoga ayaa ah mid laga isticmaalo qeybo yar oo koonfurta Soomaaliya ka mid ah. Warbixinteena waxaynu ku eegi doonaa maxoga oo laga sameyn doono cuntooyin kala duwan. Raashinka idiin muuqdo ee isugu jira noocyada kala duwan waxaa laga sameeyey maxog, waambe iyo masago. Haddaba Cabdicasiis Xoogsade ayaa inooga warbixinaya cuntada uu ka sameeyey dalagyada dalka laga helo.
Geedkaas keligiisaad uga maarmi kartaa, ma aragtay, cuntada dhan oo adduunka taala. Wuxuu noqdaa baasto, wuxuu noqdaa bariis, wuxuu noqdaa soor, wuxuu noqdaa mashaariib, wuxuu noqdaa malawax, wuxuu noqdaa macmacaan, wuxuu noqdaa wax walbo. Mar kale magaciisa ku celinaya, waxaa la yidhahdaa maxoog. Nasiib xumada Soomaaliya haysta waxaa ka mid ah in wixii macnaha ay leedahay aysan maaragtay kordhinin oo ay jeceshahay inay koobiyeyso wax macnaha maaragtay qof kale leeyahay.
Cabdicasiis Xoogsade wuxu uu ka mid yahay dadka dhowaan dalka dib ugu soo laabtay, asigoo la yimid fikir cusub. Dhirta loo yaqaano mocoga ayuu wuxu uu ka sameynayaa raashinka noocyadooda kala duwan. Sida idiin muuqato, wuxu uu ka sameyn doonaa malawax, soor.
Mid waxaa la yidhaahdaa maxog. Maxog waa geed lagu beerayo Soomaaliya ilaa 100 sano, laakiin ma dhaafin nawaaxiga Muqdisho. Nasiib xuma ma gaarin Soomaaliya inteeda kale. Ma aqaana gaabiska inuu ka yimid dadka beerayo oo aan dadka kala barin ama dadka kale oo aan diyaar u ahayn inay wax bartaan. Laakiin geedkan waxaa la yidhahdaa maxog. Adduunka caanow ka yahay, waxaa looga yaqaanaa adduunka cassava, meelo kale waxaa laga yidhaahdaa yucca, meelo kalena waxaa laga yidhahdaa tapioca iyo wax saas oo kaleeta. Ilaa Latin America, China, waddamada indhayarta ah, Europe markii aad joogtid ma weynaysid maalin walba inaad ka gadatid dukaanka. Laakiin waxaa nasiib xumaha Soomaaliya, Muqdisho meelo ka mid a keliya inaad ka heli kartid, halka markaad adduunka tagtid aad maalin walba helaysid. Marka inaan baahi sheegano, haddana geeda ka baxaayo jardiinka guriga inaan macnaha ka baahnaano. Sida aan sheegnay, geedkaas asagoo aan wax kale lagu darin oo biyo keliya lagu kariyey waa kaasa. Macnaha carruurta lagu quudin karaa. Galaas caanaha haddii aad ku siisid, cunto kale kuma weydiinayo canuga. La yidhaahdo gluten free, sida macsaradu ay u tahay cholesterol free, kuwana waxay yihiin gluten free. Macnaha qofka qaba sokorta ma cuni karo bariiska waxaa ku jiro sokor. Saasoo kale qofka dhiigkarka qaba. Laakiin maxoga iyo waambaha dhakhaatiirtana waa la weydiin karaa. Maxoga iyo waambaha iyo masagadu waa saddex shay oo ah gluten free. Saddexdooda keliya haddii aan isku darno, waxaan ka soo saari karnaa cunno keligeed ahoo maaragtay maxaa la yidhaahdaa ku filan qofka inuu maaragtay cunno ka dhigto.
Qaar ka mid ah dadkii ka soo qayb galay goobta lagu soo bandhigayay cuntooyinka dalka laga helo ayaana la hadlay.
Waxaan aada ugu faraxsanahay maanta in aan ka soo qayb galo bandhig lagu sameynayay raashinkayna dalka ka baxa, dalaga dalkayna ka baxa oo uu ka mid yahay maxoga, waambaha, mataqaanaa masagada oo laysku daray oo laysku shiiday. Waa gebigoo yihiin waa hore la wada yaqiinay, laakiin haddana farsamada maanta loo sameeyey oo lagu soo bandhigay meeshaan waa farsamo hore aan loo aqoonin.
Aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta dabcan cunto sidan oo u dhadhanta, sidan u macaan, sidan u wanaagsan oo si fiican loo diyaariyey inaan dabcan bandhiga ka soo qayb galo oonan dhadhamiyo. Weligii aanu markii ugu horeysan arkay tahay geedka la yidhaahdo maxooga, aad ii qanciyey, aad aan u jeclaaday. Dabcan aad u macaan tahay cuntadani.
Dalagyada dalka ka baxa ayaana looga faa'iideysan sida ay tahay. Dadka qaarkii ayaana aaminsan in dalagyada dalka laga helo ay ku kooban tahay oo keliya khudaarta. Maryam Xuseen Jibriil, Dalsan TV, Muqdisho.